Gaalkacyo, Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Mana dareemi kartaa xanuunkaa la dareemaya ardayda walaalahaya.
Isu soo baxan oo ay soo agaasimeen dhalinyarada gobolka Mudug ayaa lagu qabtay halkan oo ah garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Galkacyo. Banaanbaxani ayaa ahaa mid looga soo horjeeday qaraxyadii Sabtidii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana iskoyska Soobe, ayna ku naf waayeen boqolaal ruux, boqolaalna ay ku dhaawacmeen, halka boqolaal kalena ay ku hantibeeleen. Banaanbaxani ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Suldaan Cabdiqani Qorane, saraakiisha laamaha amniga gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, arday iyo bulshada magaalada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan. Dhalinyaradii iyo ardaydii kasoo qayb gashay banaanbaxa ayaa u tacsiiyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxaasi.
Waxaa lagu dhawaaqi doonaa guddigii gurmadka ee magaalada Gaalkacyo, suuqyada, idaacadaha iyo xaafadaha tegi doono. 5 sano ka hor waxay ahayd Gaalkacyo meeshii ugu horreysay qaraxii Soobe ee Muqdisho looga gurmaday.
Khaasatan waxaan ka danqanayaa dhaawacii soo gaaray dhammaan bulsho weyntii Muqdisho, ma dhallaan iyo hooyo iyo aabe intaba, khaasatan ardayda ilo midka ah ee waxbaranaysa ee maanta ku geeriyootay halkaas, dhaawaca weynna ku soo gaaray, hooyooyinkoodii aabbahoodna ay ka galmleen. Waxaan rajeeya dareemaya xanuunka ay dareemayo, aad iyo aad ayaan uga danqanayaa dhammaan ardadaas. Waxaana khaasatan aad iyo aad uga danqanayaa ardayda dhiigga ila ah oo wax ila baraysa oo dhiiggay ah. Waxaan jeclaan lahaa in aan maantay halka uga tacsiyeynayaa dhammaan ardadaas oo lahaa hamiga iyo hiigsiga sare iyo maanta horumarka anigu aan jeclahay oo maanta aan rajaynayay guulo badan inay gaaraan iyo hiigsi dheer. Waxaan halka uga tacsiyeynayaa mar labaad, mar saddexaad. Mana dareemi kartaan qalbiga aan ka dareemayna ardayda xanuunka aan la dareennay. Aad iyo aad ayaan uga danqanay dhammaan ardayda gobolka Mudug iyo gobolka Mudug, dhammaan Puntland iyo Galmudugba. Waxaan u mahad celinayaa inta halkan aad noo samayseen tacsiina uga gudbino. Intaas ayaa waxay tahay mahad Ilaahay. Waxaan jeclaa mar badan in aan u tacsiyeeyo, in badan wadhiiriya hameenkaasna celin badan ayaa ilintayda ku hubaa markaan arkay xanuunka soo gaaray ardadaas iyo dhammaan shacabkii Muqdisho. Aad iyo aad ayaan uga tiiraysana.
Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa ka tacsiiyey qaraxyadaasi, wax laga xumaadana ku tilmaamay.
Ummaduhu waxay wax ku yihiin waa xoogga dhallinyaradooda. Sow dhallinyaradii waddankan ma tihiin? Kuwii la dilay sow dhallinyaro idinka idinla mida ma ahayn? Ma dembi bay ka galeen? Maxay galabsadeen? Maxaa loo dilay? Dulmi, sow maaha? Arrintaa iyadaa waxay ku istaagi kartaa ay ku joogsan kartaa oo keliya in meesha annaga hadda weerarka nalagu yahay aan iyagoo weerar ku qaadno. Waxay ku istaagi kartaa inaan janno ku raadsanno oo aan ku cibaadaysanno la dagaalankooda iyo inaan dalka ka qabanno, si dalkeennu uu adduunka ula mid noqdo, si dalkeenna waxaan ragaatiyey ee aboorka ah ee meesha xun dhigay aynu uga qabanno, xooggeenna iyo xikmaddeenna iyo xeeladdeenna aynu ugu faa'iidayno. Qofka bini'aadanka ah maalin buu dhashaa, maalinna waa dhintaa. Inta u dhexaysana taariikh baa ku jirta. Qof wuu iska dhintaa iyadoo aanan la xasuusan, qofna isagoo dhintay baa ummadda dhexdeeda uu ku nool yahay. Labada qof fariqa u dhexeeya waxa uu yahay wixii ay samaynayeen intii u dhexaysay dhalashadooda iyo dhimashadooda. Geesiga iyo fulayga marka ay muuqdaan, wejiga waa isaga mid, muuqaalka waa isaga mid, waa siman yihiin, addimadii xubnaha waa isaga mid. Haddana geesiga waa la qadariyaa, fadhigaa looga kacaa, fulaygana waa la yasaa, hoosta ayaana loo fiiriyaa. Waxa ay ku kala duwan yihiin wax ku qoran ma aha, ee waxa ay ku kala duwan yihiin waa go'aanka ay qaataan maanta oo kale. Diyaar muu nahay go'aan geesinimo inaan qaadanno? Diyaar muu nahay go'aan islaamnimo inaan qaadanno? Diyaar muu nahay go'aan soomaalinimo inaan qaadanno? Diyaar muu nahay go'aan walaalnimo inaan qaadanno? Diyaar muu nahay khawaarijta dalkeenna inaan ka xorayno? Ilaahu nugu garabgal.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa dhankooda bulshada gobolka Mudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalahooda reer Muqdisho.
Munaasabadeennu maanta waxa ay ku saabsan tahay baroordiiq iyo xanuun aan la qaybsanayno walaalaheennii Muqdisho ee qaraxa loo geystay, laguna baabi'iyey, laguna gumaaday. Walaalahaas waxaa gumaaday oo baabi'iyey dadqalatooyin ummadda Soomaaliyeed aan u aabbayeelayn, shiikh iyo shariif iyo saqiir iyo kabiir Midna aan u aabbayeelayn. Dadkii dadka waxtarka u ahaa bay laynayaan, dadkii labeenta u ahaa bay laynayaan, waxay cunayaan dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, waxay baabi'inayaan hantidii ummadda Soomaaliyeed, waxay baabi'inayaan ardaydii mustaqbalka u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara uga xanuunsanayaa 76dii arday oo meeshaas lagu gumaaday, waxa ay galabsadeen aysan jirin. War ma waxbay galabsadeen? Ma waxbay galabsadeen? Ilaahay baa idinku dhaariya, miyaan u dulqaadan karaa? Ma dulqaadan karo.
Waxaan leeyahay annaa lilaahi wa annaa ilaahi raajicuun. Waa baroordiiq Gaalkacyo. Waxaa laga rabaa intii aan laysi soo gaarin oo aysan nimanka cadowga aysan noo imaan, waxaana la ka rabaa nin walbaaba guriga uu ku noolyahay inuu Shabaab ka ilaaliyo. Dhibaatada kale oo meesha ka jirtaa waxay tahay, ilaa wax dhacaan Soomaali ma shaqayso mana shaqo tagto. Nimanku guryahay joogaan, xaafadahay deggan yihiin, annagay nala deggan yihiin, geerashaday qaraxa ku soo abaabulayaan, nuuc walbay samaynayaan. Waxaan rabnaa intaasoo dhan inaan ka digteen anna haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay magaalada Gaalkacyo dhammaanteed, gobolka Mudug, nimankaas waa iska dhicinnay, difaac baan ugu jiraa, waa la dagaalanay. Dagaalkooda naguma cusba haddaan nahay gobolka Mudug, ma nagu cusba. Waa la dagaalay, inaan dhammaystirno oo iska dhicinno ayaa markaan hadda noo bannaan. Waxaan leenahay ganacsatada, waxaan idin leenahay Shabaab dambe haddaa wax siisaan, Ilaahay maalka haydi dhaafiyo, Ilaahay maalka haydi dhaafiyo. Ninka ilmaha laynahaya oo gabdhaha dilahaya oo ardada dilahaya oo cayaartooyga dilahaya oo shiiqa dilahaya, nimanka lacagta galabta kabacdi siiya, Ilaahay maalka ha dhaafiyo.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.